أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani fadli satri cawraati lmuslimiina, muslimiinta cawrooyinkooda asturitaankooda, asturidaas fadligeeda. Wanahyi wa baabun fi nahyi, waa baab loo guntay nahyiga layska reebayo can ishaacatihaa, muslimiinta cawrooyinkooda in la faafiyo, liqayri daruuratin, daruuro darteedna loo faafiyo. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin. Halkan waxaan ka gudagelaynaa baab cusub oo la yidhahdo baabu satri cawraati lmuslimiin, dadka muslimiinta ah inay isu ceeb qariyaan oo qofka muslimka ahi uusan jeclaanin waxyaabaha xun inay maaragtay muslimiinta ku dhex faafaan iyo inuusan asagu faafin, labadaas arrimood fadliga ay leeyihiin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, asagoo Ilaahay uu ka hadlayo qoladii been abuuradka masabidka ku samaysay Ummuna Caaisha radia allaahu canha: ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto oo ay muuqato alfaaxishatu midii xumeed fi ladiina kuwii dhexdiisana ay ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas jecel faaxishadu inay faafto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, oo waa la xadayaa ilaa waa qadafe, waalaakhirati wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana cadaabaa u sugnaadoo naar ah oo Ilaahay ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka macno ahaan waxay ku soo degtay qoladaas jamaacada oo masabidka sameeyey, laakiin imaamku wuxuu u soo qaatay limaa yaqtadiihi cumuumu lafdiha min xusuuli alcadaab. Aayadda caam macnaheeda caamkaahoo guud ayaa wuxuu kala gaarayaa cid alla ciddii jecel xumaan inay mu'miniinta ku dhex faafto, ama kuwii masabidka sameeyo aayaddu kusoo degta ha ahaadeen ama kuwa ka dambeeya ha ahaadeen. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuusan mu'miniinta kale bele la jeclaan iyo in xumaani ku dhex faafto. Wacan Abi Hurayrata, xadiidka koobaad ee baabka, wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasturu ma asturo cabdun addoon cabdan addoon kale ma asturo ceebtii fi dunyaa adduunyada dhexdeedana kuma asturo, ilaa haddii uu asturo satarahu addoonka waxaa astura Allaahu Ilaahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Mujaazaad ayaa la yidhaahdaa addoonka Ilaahay markii aad asturtid ceebtiisa, yaa adigana Ilaahay ceebtaada asturaya. Haddii in Ilaahay dembigaaga dhaafo oo marka horeba aan maaragtay cidnana iyadoo maaragtay aysan ka warhanin lagu dembi dhaafood maqfuuru dembi noqotid waad ku heli kartaa. Waxaad kaloo ku heli kartaa oo Ilaahay kugu siin karaa inuusan cidnana tusin dembigaaga, laakiin adiga uu ku weydiiyo oo uu ku yidhaahdo dembigaas ma samaysay, waa sameeyey markaad tidhaahdidu haddana Ilaahay ku yidhaahdo waa kuu dhaafay, sida xadiidka saxiixaaba ku soo aroortay. Marka camalka saalix ah oo aad la timid oo ah asturka aad addoonkaas asturta, yaa Ilaahay adigana kuugu dembi dhaafaya oo lagugu asturayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yasturu ma asturo cabdun addoon cabdan addoon kale fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kuma asturo, ilaa haddii uu asturo satarahu kan asturay waxaa astura Allahu Ilaahay yowma alqiyaama, ima bian yamxuwa dembahu, inuu dembigiisa tiro inuu ku asturo, walaa yas'aluhu canhu, uusanna weydiinin ibtidaa'an marka horeba, aw yas'aluhu canhu, laakiin ama wuu weydiinayaa min gayri an yudlica calayhi axadan min alkhalqi, isagoon cid kale tusin.
Kama fii xadiidi ibni Cumara fi dalika fi saxiix. Uma yacfuu canhu, markaas kadibna wuu ka cafinayaa. Wa kaana aljazaau bisitri, abaalkuna wuxuu noqday astur, liyuwaafiqa aljazaau, sida abaalku uu u waafaqo alcamal asaalix. Wanicamu saadiratu minhu caza wajalla, nicmada Alla xaggiis ka imaanaysaana aclaa way ka sarraysaa, wa atamu, waana ka taamnimo badan tahay midda aad adigu maaragtay addoonkaaga, addoonkaas Ilaahay aad maaragtay ku caawisay. Walaa shaka ana sitra fii dalika alyowm, asturka maalintaas qiyaamaha wax la asturo oo Ilaahay kuu asturo, yaa akharu cadadan, tirada ka badan, wa acdamu jurman, jurmigana ka weyn. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canhu Abu Hurayra, haddana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: kullu ummatii, ummadayda mid kasta, mucaafan, mid la cafiyo weeye, ila almujaahiriina, kuwa la jahra macaasida maahane. Wa inna min almujaaharati, la jahridda macsidana waxaa ka mid ah, an yacmala, inuu camal falo, alrajulu, ninku, bileyli, hameenka, camalan, camal, uma markaas ka gadaalna yusbixa, uu waabariisto, walxaal qad satarahu, adoonka qad satarahu, dembigii uu asturay, Allahu, Ilaahay, calayhi, addoonka korkiisana uu asturay. Fayaquulu, markaasuu addoonkii wuxuu leeyahay, isagoo asturkii Ilaahay qararinaya: yaa fulaanu, hebelow, camiltu, waxaan camal faloon sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada, waxaasoo waxaasa. Waqad baata, walxaal qad baata, uuna bariyey ou bariyey, yasturuhu, xaaluu asturaya addoonkaas, rabbu waalihi. Wayusbixu, waa waabariistay addoonkii, yakshifu, xaal uu faydayo, daaha ka qaadayo, sitra Allaahi, Ilaahay asturidiisa, calayhi, dushiisana uu asturay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha la yidhaahdo aljahru bilmacsiya inuu wax xun yahay. Dembiga samayntiisa waxaa ka sii weyn oo iyaduna dembi kale ah inaad ummadda u muujisid ood uga sheekaysid oo inta Ilaahay ku asturay subxaanahu wa tacaala aad asturkii Ilaahay qararisid. Waxay leeyihiin culimmada xadiidka fasirtay, Sheekh Ibnu Badaal la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: aljahru bilmacsiya, markii qofku uu la jahro macaasida, waxaa ku sugan istikfaaf xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka iyo xaqii mu'miniinta ka dhowrsatay arrintaas oo la fududaystay ayaa ku jirta. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofku mar hadduu dembi uu galay uu ka sheekeeyo inuu xaqdiid yahay oo uu diidan yahay xaqa Ilaahay. Marka asturka la asturo ayaa looga nabadgalaa arrimahaas. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jira xadiidka macnihiisa. Marka qofka haddii shaydaan ku qaado camal xun inuu sameeyo, yuusan dadka u sheegin. Ilaahay baa asturay, yuusan asturka Ilaahay daaha ka qaadin. Wa canhu, waxaa laga wariyay Abu Hurayra radia allaahu canhu. Waxaa laga wariyay Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: kullu ummatii, ummadayda mid kasta, yacni kullu waaxidin min ummatii, mucaafan, mid la cafinayo. Mucaafan waa ism mafcuulo min almucaafaati buu ka ahaaday oo macnihiisu cafwi yahay. Waa la cafiyaa oo qofka dembigaas in loo dhaafo ayaa la rajaynayaa, ila almujaahiriina, kuwa la jahra maahane. Waina min almujaaharati, waxaa kaloo lagu fasiraa xadiidka kullu ummatii, ummadayda mid kastaaba, mucaafan, mid la nabadgeliyo wey oo caafiyadii ah. Wuxuu ka nabadgelayaa min can alsuni lnaasi wa aydiihim, dadka carabkooda iyo gacantooda uu ka nabadgelayaa haddii asturka Ilaahay asturay uusa qararin. Wa ina min almujaaharati, la jahriddana waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu, ninku inuu camal falo. Ninku waa tusaale, naagtuna waa la mide. Bileyli, hameenkiiyo wuxuu camal falayaa camalan camal, uma yusbixa, markaas kadibna uu waabariisto, walxaal qad satarahu, adoonka qad satarahu, dembiga uu asturay, Allahu, Ilaahay, calayhi, addoonka korkiisuuna ku asturay. Fayaquulu, markaasuu addoonkii wuxuu leeyahay: yaa fulaanu, hebelow, qof kaloo u sheekaynaya oo macsi uga sheekaynaya.
Yaa fulaanu, hebelow, camiltu waxaan sameeyey albaarixata xalay kadaa wa kada, mithlu daa wa mithlu daa, kaas waxaasoo kale, waxaasoo kale ayaan sameeyey buu leeyahay. Walxaal buu sidaas ku sheekaynayaa subaxii, qad baata uu bariyey, yasturuhu xaal uu asturayo addoonkaas rabbuhu alihi, yasturuhu dembigiiya Ilaahay wuxuu u asturaya calayhi korkiisa. Wayusbixu asagiina waa waabariistay, yakshifu xaal uu faydayo sitra Allaahi asturkii Ilaahay calayhi dushiisana uu asturay, ama asturkii alkaa'ina ahaday calayhi isaga dushiisa. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi shaarixu: qaala bnu Badaal fi ljahri, muujinta iyo la jahridda bilmacsiyati macsida lala jahro waxaa ku sugan istikfaafun fududaysi bixaqi illaahi wa rasuulihi wa bisaalixi lmu'miniin, intaas xaqoodoo la fududaystaa ku sugan. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan aljahru bilmacsiya darbun qayb oo min alcinaadi madaxadayga iyo xaqdiidka ka mid ah. Wa fi tasaturi biha, in la asturo oo sidii Ilaahay u asturay loo asturana waxaa ku sugan asalaamatu in laga nabadgalo min alistikfaafi fududaysiga, lianna almacaasiya macaasidu tudillu waxay dullaysaa faacilahaa, waxay ku dullaynaysaa min iqaamati alxaddi calayhi in xad lagu oogo, in kaana fiiha macsida haddii dhexdeeda xaddun xad yahay, wa min atacsiiri in la edbiyo in lam tuujib haddaysan macsidu waajibinaynin xaddan. Waidaa tamaxada xaqullahi wahuwa akramu lakramiina fakada idaa satarahu fi dunya lam yufadixhu fi laakhira. Haddii wuxuu ay yihiin marka xaqi Ilaahay asaguna uu tixgeliyo inuusan maaragtay la jahrin oo waxyaabahaas uusan kor u qaadin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaas asturayo aan fadeexaynin aakhiro. Waladii yujaahiru biha, qofka macsida la jahrayaana yufawituhu jamiica dalika, yafuutuhu jamiicu dalika, waxaa ka tegaya waxyaabahaas hadda lasoo sheegay oo wanaaggaah oo dhan ayaa dhaafaya. Walxadiidu musarixun, xadiidku wuxuu caddaynayaa bidami man jaahara bilmacsiyati, qofkii dembi la jahra ee xumaantiisa iyo caydiisa. Fayastalzimu markaasu wuxuu laasimsanayaa xadiidku madxa man tasatara, qofka astura ammaantiisa. Haddii qofkii aan wax asturinin la caayay, midkii wax asturay oo dembigiisa asturtay waa ammaanan yahay wey macnuhu. Wa canhu waxaa laga wariyey Abaa Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii zanad ay sinaysato alammatu addoontii oo fatabayana uu caddaado zinaahaa zinadeedii, falyajlid ha karbaasho haa addoonta alxadda xadkii lagu yaqiinay dembigaas, walaa yuharib yuusanna haydaartayn calayhaa iyada dusheedaoo dembigii yuusan ugu dhawaaqinoo yaa zaaniya iyo yuusan dhihin. Uma markaas koobaadoo la karbaashay kadib, in zanad hadday sinaysato mar labaad, falyajlidha addoontii ha jaldiyo oo ha karbaasho alxadda xadkii ha ku karbaasho 50-ka ahaa ila waa addoone, walaa yuharib yuusanna haydaartayn calayha iyada korkeeda. Uma markaas ka gadaal in zanat hadday sinaysato athaalithata marada saddexaad, falyabichaa ha iska gado, ha isdhaafiyo, walow bixablin xarigba ha ku gado, xariggaasoo min shacarin tin laga sameeyey iyo suuf. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa addoonta ayuu ku tacalluqaa beeceeda. Kitaabulbuyuuc ayaa badanaa lagu xusaa xukumkan. Addoonta marka haddii ay sinaysato, sinadooda waa wax ceebah oo aad u dhib badan. Si zajri ay iyada ugu noqoto, marka koowaad haddii laba la hubo inay sinaysatay, fatabayana zinaha, iyadaa qiratay ama asagaa ku arkay oo markhaati leh oo bayinatu zina, bayinadii la dhihi jiray ayaa lagu soo ogo ku filan. Waxyaabahaas haddii mid ka mida lagu ogaado waa la karbaashayaa. Marka addoontu waa nisfulxura, waxaa lagu dhufanayaa 50 jeedal ayaa lagu dhufanayaa. Laakiin waxaan la ogolayn In loogu yeero dembigiio yaa zaaniyah iyo yaa faajirah iyo la yidhaha, maxaa yeele waa fuxshi, fuxshigana ma wanaagsanaa. Waa la xadayaa mar labaad hadday u labaato waa la xadayaa, marka saddexaadna wuu isdhaafinayaa. Marka hadduu isdhaafiyo soo uun qof kaloo muslima ka gadi maayo, sidee buu ugu raalli noqonaya wuxuusan naftiisa u rabinin qof kaloo muslima? Waxaa suurtagala midkan mushtariga ah markii uu maaragtay uu gato inay dhowrsataa suurtagala isaga sababkii. Maala isaga yaa guursaday oo dhowraya, ama haybad qof la weeyo oo aan agtiisa zine iyo waxba lala soo aadi karin, ama waxyaabihii ku kalifayay inay sinaysato ayuu ka dawaynayaa, sida maaragtay hantiyarida iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaa suurtagala inay cifo u noqoto, zajrina waa u noqonaysaaho ila joogi maydo maadaama aad laba jeer sinaysato, markii saddexaad agteeda joogi mayso. Mar hadduu sayidkii hore ku yidhi, kan dambe inay dhowrsato yaa suurtagal ah. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii zanad ay sinaysato alamatu addoontu oo fatabayana uu caddaado zinaahaa zinadeedu, falyajlid ha karbaasho haa addoonta alxadda xadkii ha ku karbaasho lagu yiqino 50-ka ahaa, walaa yuharib yuusanna haydaartayn calayha iyada dusheeda oo dembigii yuusan ugu dhawaaqin yaa faajira iyo yaa zaaniya iyo. Uma markaas ka gadaal in zanad hadday mar labaad sinaysato, falyajlidha alxadda xadkii lagu yiqino 50-ka ahay ha ku karbaasho, walaa yuharib calayha yuusanna dusheeda haydartayn. Uma in zanat haddii ay sinaysato marka saddexaad athaalitha, falyabichaa ha iska gado oo ha iibiyo. Waa sunno inuu iibiyo, inkastoo aimada qaar leeyihin waa waajib. Walow bixablin xarigba ha ku iibiyo, xariggaasoo min shacarin suuf iyo tin laga sameeyey. Waa wax iska yaroo qiimihiisa uu yaryahay, marka qiimo yarba ha ku gadee ha iska iibiyo, musaaracatan limufaaraqati arbaabi almacaasi, si uu ugu degdego faaruqidda ahlulmacaasida, wa tarki mukhaaladatihim, iyo in la dheeho ahlumacaasida laga tegiddeeda. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun mid la isku waafaqay caleyhi isaga korkiisa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walaa yuharib, ficilkaas masdarkiisa tahriib la yidhaah. Altahriibu tahriibku altawbiiqu haydaartayn wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu, cafwan, wa canhu, kitaabkii horan maalinimada akhri jiraan ku tegey. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya waxaa loola yimid annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam birajulin ninaa loo keenay, ninkaasoo qad shariba cabay mandooriye. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idribuuhu garaaca, yacni xada xaddiisa xadaa ku waajibaye, waa nin ay ku caddahay arrintaani oo dembigii la hubsaday. Idribuuhu garaaca buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Hurayra, saxaabiga xadiidka wariyey, wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ahaa markaas aan wax garaacaynay addaaribu midka ku garaacaya ninkaasi biyadihi gacantiisa, midaa gacantiisa ku garaacaya. Wadaaribu mid ku garaacayana naga miduu ahaa binaclihi kabtiisa. Wadaaribu mid ku garaacaya ayaa naga mid ahaa bithawbihi maradiisa. Falamaa waqtigii insarafa uu gadoomay ninkii inta la jalday oo maaragtay xaddulkhamri lagu oogay, markii arrintiisu dhammaatay, qaala bacdulqowmi, qoomkii meesha jooga qaarkooda wuxuu yidhi: akhzaaka allaahu, allaha ku hoojiyo, ilaahay ha ku dulleeyo, khizyi allah kugu rido, dulli. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa taquuluu ha dhihinina haakadaa sidaas, laa tuciinuu ha ugu kaalmaynina calayhi addoonka korkiisa ashaydaana shaydaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari raximahu llah. Xadiidkani macaanii dhowrahuu tilmaamayaa. Qofku hadduu maandooriye isticmaalo in xaddu shurbi alkhamri la yidhaahdo oo uu ku waajibay waa tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan oo uu tilmaamaya marka qofka la jaldinayo oo la leeyahay hala karbaasho, in gacan lagu dhufto iyo in marada darafkeeda lagu dhufto iyo in kab lagu dhufto Iyo in laan lagu dhufto, dhammaan inay kusoo xasilayso karbaashkii ayuu xadiidku tilmaamaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, sheekhana soo qaatay, wuxuu yidhi: wa minhu, xadiidkan xaggiisa, ka axaadiida ukhra, xaaluu yahay axaadiid kale oo kale fii macnaahu, oo ku macnaa, yu'khadu, waxaa laga qaadanaya xadiidkan iyo xadiidtaas kaleba, xusuulu xaddi lkhamri, khamriga xadkiisu inuu kusoo xasilayo, biljaldi, in lagu karbaasho qofka, bilyadi, gacanta, wa atraafi thawbi, iyo marada darafyadeeda. Waqad naqala almusanifu, Imaamu Nawowina wuxuu soo raray, ijmaaca alculamaa'i, culammadu inay isku raaceen, calaa dalika, arrinkaas, iyo wama fii macnaahu, wixii la mid ah gacanta iyo marada. Wadalika kaljaldi, karbaash lagu karbaasho weeye, biljariidi, laantamiraadka, iyo wanicaali, kabaha. Marka markii xaddii lagu oogay kadib weeye marka bacdulqowmku ay leeyihiin: "Akhzaaka Allahu, Allah ku dulleeyo oo Ilaahay ha ku hoojiyo." Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Laa taquuluu haakada, inkaarkaasoo kale ha inkaarinina. Laa tuciinuu, ha ugu kaalmaynina, calayhi, addoonka korkiisa, ashaydaana, shaydaanka." Marka maxaa la rabaa? Waxaa weeye macnuhu: udcuu lahu bitawfiiqi waannajaati min alkhudlaan, ugu duceeya towfiiq in Ilaahay ka badbaadiyo hoogga iyo maaragta dulliga. Walaa takunuu biducaa'ikum calayhi acwaanan calayhi lishaytaan, shaydaanku siduu rabay Allow ka dhig ha dhihinina. Macnuhu sidaas weeye. Marka in shaydaanka addoomaha loogu kaalmeeyo lama rabee, waxaa la rabaa in Ilaahay loo baryo in Ilaahay toosiyo subxaanahu wa tacaala. Wa canhu, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariya, radi Allahu canhu, qaala: utiya nabiyu, nabiga ayaa loo keenay, sala Allahu aleyh wasalam, birajulin, ninkaasoo qad shariba, cabay, khamri, shariba muskiran, mafcuulkiya go'an, waxadfa fadlatin ee jiz'in lam yadir, ka xadfi maa siiqa jawaaban oo xusir. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: idribuuhu, garaaca. Yacni waxaa loo garaacahay xaddan weeye, iska dil maahan, waa la xadayaa. Idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa minaa, waxaa naga mid ahay, addaaribu, midka ku garaacaya, biyadihi, gacantiisa, iyo wadaaribu, kan ku garaacaya, binaclihi, kabtiisa, wadaaribu, iyo midka ku garaacaya, bithawbihi, maradiisa. Falamaa waqtigii insarafa, uu gadoomay oo ninkii xadkiisii inta ku dhammaaday uu gadoomay, qaala bacdulqowmi, qoomka qaarkiisi wuxuu yidhi: akhzaaka Allaahu, Allah ku hoojiyo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: laa taquuluu, ha dhihinina, haakadaa, sidaas. Laa tuciinu, ha ugu kaalmaynina, caleyhi, isaga korkiisa, shaydaana, shaydaanka. Rawaahu Lbukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa xadiidkaasna wariyey. Baabun fii qadaa'i xawaa'ij lmuslimiin. Hada midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun, loo guntay, fii qadaa'i xawaa'iji lmuslimiin, muslimiinta danahooda guditaankooda ayaa loo guntay. Fadliga xawaa'ijulmuslimiin in la gudo ay leedahay axaadiistii horena waa laga qaadanayay qaarkood. Baab gooniyana sheekhu wuxuu u guntay, macnaa qofku haddii uu qof muslima dantiisa ka shaqeeyo fadli weyn inuu leeyahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa kii tafcaluu, aad samaysaan, oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye, bihi, khayrkaas xaqiiqadiisuu og yahay, thawaabkiisana wuu idiin oofinayaa. Wa can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi, asagu maaragtay ku boorinaya dadka muslimiinta ah qaabka ay isugu dunmi karaan oo ku midoobi karaan: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, xaqiisa ka nuqsaamin maayo. Walaa yuslimuhu, cadowgiisana u dhiibi maayo, qof dulmiya ama ihaanaysta u dhiibi maayo. Waman, qofkii, kaana ahaada, fii xaajati akhiihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa, dantaas gudideeda qofkii ku sugnaada oo ka shaqeeya arrinkaas, kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, fii qadaa'i xaajatihi, dantiisa gudidiisa Ilaah uu dan gudaya. Waman, qofkii, faraja, ka fayda, can muslimin, muslim xaggii, kurbatan, kurbana, faraja Allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu, muslimka xaggiisa, bihaa, kurbada uu fayday darteed, kurbatan, kurbaa Ilaahay ka faydaya, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda ka mid ah.
Waman qofkii satara astura musliman qof muslim ah, satarahu llaahu, Ilaahay baa isagana asturaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan casharkii hore ayaan kusoo marnay. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nafasa ka fayda can mu'minin mu'min xaggi kurbatan kurba qofkii ka fayda, kurbadaasoo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu mu'minka xaggiisa kurbatan kurbo, taasoo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda kurbooyinkeeda ka mid ah. Waa macno aad u nafiso qofku qof mu'mina markuu kurbadiisa adduunyada ka faydo, shidooyinkii aakhiro ayaa Ilaahay kaa faydaya. Waman qofkii yasara u fududeeya calaa mucsirin mid faqiiray korkii, qof faqiir ah oo deyntii lagu lahay bixin waaye qofkii u fududeeya, muxuu ku fududaynayaa? Waa ka cafiyey deyntii uu ku lahay, uu ka cafiyey, ama maaragtay waa u hibeeyey, ama wuxuu isaga baxshuu siiyey, ama wuxuu la sugay intuu ka tabaraysto oo uu dhaqaalo ka helo uu ku baxsho. Waman yasara qofkii fududeeya calaa mucsirin qof faqiira korkii, yasara allaahu, Ilaahay baa fududeeya, calayhi isaga korkiisa Ilaahay u fududaynaya umuurtiisa. Yasara allaahu calayhi umuurahu fi dunya wa fi laakhira, addunya aakhiraba Ilaaha kuu fududaynaya. Waman qofkii satara astura musliman qof muslima, satarahu allaahu, Ilaahay baa isagana astura, fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Wallaahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa dhexdiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku inta uu yahay fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa dhexdiisa. Waman qofkii salaka qaada dariiqan waddo, waddadaasoo yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa dhexdiisa cilman cilmi oo Ilaahay dartii u baranayo, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa lahu qofka bihi waddadaas uu qaada sababkeedna uu ugu sahlaa dariiqan waddo, dariiqaasoo muusilan gaarsiinaya qofka ila aljannati janno. Wama ijtamaca ma kulmaan qowmun dad fii beytin guri dhexdii kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuutillaahi Ilaahay guryihiisa ka mid ah oo masaajide tacaalaa sarreeye, yatluuna qoomkaasoo yatluuna akhrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, oo wayatadaarasuunahu isu daraasaynaya kitaabkii baynahum dhexdooda, ilaa haddii ay jirto arrintaasi nasalad waxaa ku soo degta calayhim qoomka korkooda assakiinatu xasiloonidii qalbigoodu uu ku xasili lahay qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqashiyathum waxaana daboolaysa alraxmatu naxariista Ilaahay. Waxafathum waxaa isku hareereynaysa almalaa'ikatu malaa'igta. Wadakarahum allahu, Ilaahay wuxuu ku xusaa iyaga fii man axad, fii man duul dhexdiis kaasoo cindahu alla agtiisa ah. Waman qofkii bada'a uu dibdhigo bihi qofka camaluhu camalkiisu, lam yusric ma dedejiyo bihi qofka nasabuhu abtiriskiisu. Rawaahu Muslim. Imaamu Muslima xadiidka wariyey. Waa xadiid dheer oo mawaadiic kala duwan ka hadlaya, mowduucii baabka loo guntayna uu ku jiro. Jumlada koobaad, xadiidka wuxuu nabigu uga hadlay sala allahu calayhi wasalam qofkii qof muslima kurbo ka fayda in Ilaahay asagana kurbooyinka iyo shidooyinka aakhiro uu ka faydayo. Marka xadiidka qaybtaas waxaa laga qaadanayaa cadiimu fadli qadaa'i xawaa'iji almuslimiin, danahoodoo la gudo fadliga ay leedahay weynankiisa iyo anfaca la anfaco wixii loo fududeeyaa markaas maaragtay yaa anfac u noqonaya. Qaybta labaad ee xadiidka, qaybtiisa labaad ama jumlada labaad, waman yasara calaa mucsirin yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Dadka deynta lagu leeyahay ee aan iska bixi karin qofkii u fududeeya, fududayntaasi waxay noqon kartaa inaad ka beri yeeshid oo deyntiiba ka cafisid. Waxay noqon kartaa inaadanba ahayn qofkii wax ku lahaaye wuxuu isaga bixi lahay aad siisid, way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa qofkii maalka lahay inaad tahay oo aad sugtid intuu hanti ka helayo. Fa nadiratun ilaa maysara, midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan ayay noqon kartaa.
Kaasna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalgudayaa umuurtiisa in asagana adduunya aakhiraba Ilaahay u sakhiro. Iyadana waxaa laga qaadanayaa cadiimu fadli taysiiri cala almucsir, qofka mucsirka oo wax iska bixi waayey fududaynta loo fududeeyo fadliga ay leedahay. Wax badan oo axaadiidaha ku soo arooray arrinkaas oo aan xadiidkaas ahayn. Man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin ow yadac canhu, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale. Qofka ay farax gelinayso inuu Ilaahay ka badbaadiyo qiyaamaha shidooyinka jira, qof mucsirah ha ka faydo kurbada ama ha ka dejiyo daynka uu ku leeyahay. Xadiid kalena wuxuu ahaa man andara mucsiran, qofka suga qof mucsir ah intuu ka helayo maal, oo wadaca canhu ama ka dejiyo maaragtay ka cafiya dayntii uu ku lahaa, adallahu allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maalinta hooska carshiga Ilaahay maana hoos kale uusan jirinin yaa Ilaahay hariyaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa man araada an tustajaaba dacwatuhu watankashifa kurbatuhu falyufarij can mucsir. Qofkii doonaya in baryihiisa Ilaahay aqbalo oo kurbadiisa Ilaahay faydo, qof mucsir ah oo dayn lagu leeyahay bixi waayey ha ka faydo kurbada. Jumlada saddexaad, waman satara musliman satarahu allaahu fi dunya waalaakhira. Xadiidkan qaybtan waa soo marnay. Qof muslima qofkii maaragtay u ceeb qariya, Ilaahay baa adduunya aakhiraba ceebtiisa qariya. Qaybta afaraad, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Mowduuca baabka meesha xadiidku uga xiran yahay bay ka mid tahay. Addoonku inta uu maaragtay walaalkii kaalmaynayo yaa Ilaahay asagana kaalmaynaya, ama qalbiga ha ka kaalmeeyo ama jirka ha ka kaalmeeyo, xoola ha ku kaalmeeyo, wax kale ha ku kaalmeeyo, wax alla wixii kaalmo noqon kara walaalkii markuu u geysto Ilaahay baa asagana kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Jumladan kusii xigta oo shanaad waxay ka hadlaysaa fadliga uu leeyahay cilmiga barashadiisu iyo cilmiga laftiisa. Barashadiisa iyo cilmiga labadooduba fadliga ay leeyihiin. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaasna cilmi ku raadinaya oo Ilaahay dartii ugu raadinaya, waddo jannada geysaa Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidta loo daliishado qofku asagoo daalibulcilmiya hadduu dhinto inuu ahlu janno yahay, Ilaahay dartina uu wax u baranayo. Marka Ilaahay baa wuxuu ku hanuuninayaa qofkaas waddadaas qaaday oo cilmiga sharciga islaamka iyo culumul aaladii iyadana lagu gaarayay baranaya oo Ilaahay darti ula jeeda, yaa Ilaahay wuxuu ku duwayaa dariiqu lhidaaya almuusila ila aljanna, markaasuu sidaas jannada ku gelayaa. Ilaahay baan weydiisanay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu Ilaahay nagu deeqo. Qaybta ugu dambaysa xadiidka wuxuu tilmaamayaa, oo xadiidka qaybta lixaad ay tilmaamaysaa, dadku hadday isugu yimaadaan masaajidda masjid ka mid ah oo markaas ay kitaabka Ilaahay akhrinayaan oo ay isu daraasaynayaan oo isla akhrinayaan, waxaa kusoo degaysa sakiinada waxaa la yidhaahdo addumaaniina, waa xasilooni qofku maaragtay uu xasilo taxta jaryi lmaqaadiir, oo qadarta Rabbi uu u hoggaansamo oo iimaanka uu ku xasilo oo qalbigiisu uu noqdo qalbi degan. Sakiinada culimmada qaar waxay leeyihiin sakiinadu xasilooni maahane, waa malag mu'minka qalbigiisa Ilaahay kusoo dejinayo oo markaas faraya khayrka. Culimmada qaar ku fasiraya sidaas, bacdina waxay leeyihiin asakiinatu adumaaniina. Imaamu Nawawi oo kitaabkan axaadiistiisa soo aruuriyey wuxuu rajaxayaa inay dumaaniino tahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa waqashiyathum araxma, naxariista Ilaahayna way daboolaysaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ixsaankiisa iyo fadligiisa iyo manigiisa, imtinaankiisa intaba siinaya. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dahirayna iyaguna way isku hareeraynayaan, farax ay ku faraxsan yihiin arrintaas ay dadkaasu samaynayaan oo isugu yimaadeen. Xadiidka qaybta ugu dambaysa ee laba jumlo weyo isdaba joogta. Jumlada hore tii horey raacsantaha, wadakarahum allahu fii man cindah, sharafta cibaadadaasi ay leedahay Yaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadkaas ku xuso malaa'igta agtooda, malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka maaragtay Ilaahay doortay yaa agtooda Ilaahay ku xusayaa dadkan isugu yimid kitaabka Ilaahay inay ku daraaseeyaan fii beytin min buyuut illaahi tacaala. Qaybta ugu dambaysa xadiidka, waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Almusaaracatu ila sacaada inamaa hiya bilacmaali laa bilaxsaab. Degdega ama dheeraynta la kala dheereeyo oo liibaanta lagu kala dheereeyo abtiris maahane, waa camal saalixa. Xadiidku macaanidaas kala duwanoo faraha badan ayuu tilmaamayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii nafasa fayda can mu'minin mu'min xaggii kurbatan kurba ka fayda, kurbadaasoo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu isaga xaggiisa, kurbatan kurbo taasoo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman qofkii yasara u fududeeya calaa mucsirin mid faqiira korkii, yasara allaahu, Ilaahay baa fududeeya, calayhi addoonkaas muyasirka korkiisa Ilaahay wuxuu u fududeeyaa umuurahu, mafcuulkii go'an, fi dunya waalaakhira. Waman satara qofkii astura muslima qof muslima, satarahu llahu, isagana Ilaahay baa asturaya, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiro. Wallahu ilaahayna fii cawni alcabdi addoonka kaalmihiisa u ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku inta uu ahaanayo, fii cawni akhiihi walaalkii kaalmihiisa dhexdiisa. Waman qofkii salaka qaada dariiqan wado, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbay fiihi dariiqa dhexdiisa cilman cilmi, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu addoonka uu fududeeyaa, bihi waddadaas sababkeedna uu ugu fududeeyaa, dariiqan wado, dariiqaasoo muusilan gaarsiinaya, ila aljannati jannada. Wama ijtamaca ma kulmaan qowmun qowm fii beytin guri kuma kulmaan, beytkaasoo min buyuut illaahi ilaahay guryihiisa ka mida tacaala sarreeye, yatluuna xaal ay akhrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu ayna isu daraasaynayaan way isla daraasaynayaan kitaabkii, baynahum dhexdooda. Mudaarasada wuxuu yidhi ay yaqra'u haada, dadku markay isu yimaadaan meesha wada fadhiistaan, yaqra'u haada kana akhrinaya shay-an shay kitaabka Ilaahay ka mid oo akhrinaya, aayadou qaadanaya maal, wayaqra'u laakharu kii kalena wuxuu akhrinayaa cayna maa shay cayntii kaasoo qara'ahu oo akhriyay saaxibuhu saaxiibkiis. Waa qaabka maaragtay qur-aanka loo akhriyo, qaabkaanu qaabka ugu fiican ugu cajaa'ibkaa weeye. Aayaddaana qofkaani qaadanaya, kan ku xigaana isla aayaddii isna qaadanaya, labadoodaba waa laga hubinayaa aayaddii. Midaan subaca u naqaano maahan taas, laakiin way soo socotaa. Wuxuu yidhi hadihi almudaarasa, isla daraasayntaani, alfudla waa midda fadliga badan, allatii waradat min ficlihi, nabiga ficilkiisa ka soo aroortay, maca Jibriila fii xadiidi kaana Jibriilu yudaarisuhu lqur'aan. Wayaxtamilu waxaa kale xadiidku ixtimaalaa macna ahaan yatadaarasuunahu ana almuraada ulajeedadu inay tahay min almudaarasati isla daraasaynta laga muraadayo fii hada alxadiidi xadiidkan dhexdiisa maa yashmalu wax kulminaya mactida wixii laga caado yeesho min qiraa'ati maa mid akhrinti ah kaasoo bacda maa yaqra'uhu alqaari'u kii akhriyey midkuu akhriyay kasii dambeeya. Aayaddaana kani qaadanaya, kan kaloo ku-xigaana aayadda kusii xigtuu sii qaadanaya. Waa midaan subaca u naqaana, labadaba waa noqon kartaa. Xadiidka wayatadaarasuunahu baynahum labada macnaba waa lagu fasiraa. Ilaa haddii ay isla akhriyaan, nasalad waxaa kusoo degaysa calayhim korkooda asakiinatu xasiloonidii, waqashiyathum waxaana daboolaysa alraxmatu naxariistii, waxafadhum waxaa isku hareeraynaysa almalaa'ikatu malaa'igtii, wadakarahum allahu ilaahay wuxuu ku xusayaa fii man duul dhexdii duulkaasu cindahu alla agtiisa. Waman qofkii bada'a uu dibdhigo bihi qofka camaluhu camalkiisu, lam yusric ma dedejiyo bihi qofka nasabuhu abtiriskiisu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.